Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan halkan inoogu soo gudbiyo saliidda loo yaqaano Neo Hair. Waa saliid aada u qiimo badan oo u fiican timaha. Saliiddaas, sida aad taqaanaan oo qof waliba uu ka dharagsan yahay, waxay daawo ka tahay oy faa'iido u tahay timaha bidaarta ku dhaca ama bidaarta timaha ku dhacda, ama rag ha ku dhacdo ama dumar ha ku dhacdo. Qofku hadduu isticmaalo, timihii waa usoo laabanayaan. Saliidda kayfiyada loo isticmaalo waxa weeye, laba xilli ayaa la isticmaalaa: xilliga aroortii iyo xilliga habeenkii hurdada ka hor. Meeshii timahaagu khafiifka ka ahaayeen ama timahaagu ka googa'naayeen oo dhan baad ku buufinaysaa. Intaadan isticmaalin ka horna waxaa fiican mar walba, marmarka qaarkood waad iska dhaafi kartaa. Marka aan leenahay waxaa fiican, marmarka qaarkood waad dhaafi kartaa, laakiin mar walba waxaa kuu fiican meesha aad saliidda marinayso inay nadiif noqoto oyna lahayn wax dufan dufan iyo saliido kale iyo jidhkaaga dhidid iyo wax noocaas ama wasakh waa inayna ahayn. Markaa kadib ayaa waxaa suubin kartaa inaad saliiddii ku buufiso. Saliidda waad sidaad u garanaysaan, waa saliid lagu buufiyo oo meesha lagu buufinayo. Markaa kadib ayaa lagaaga baahan yahay, laakiin nadaafadda waa muhiim inaad meesha marka ugu horeysaba nadiif ka dhigto, muhiim wey. Midda labaad, labada xillina waa inaad ilaaliso: aroortii markaad soo qabaysato oo jidhkaagii soo nadiifiso. Marka labaad waxa weeye xilliga habeenkii intaadan weli seexanin. Madaxaagii oo nadiif ah, jidhkaagana kalena waad la nadiifin kartaa, laakiin madaxoo si gaar ah nadiif ah ayaad meeshii ku buufinaysaa. Iyada oodan wax kale la isticmaalin waad samayn kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad la isticmaasho bahasha la yidhaahdo dhar maruula, aad ku xoqdo meeshii, kadibna aad ku buufiso. Markay xoogaa hamburto ama xoogaa ay diirkii ka yar ay xanuunto, aad ku buufiso, timihii durbo way soo baxayaan. Markay timahaasi kuu soo baxaanna, keligeed ha ku koobsanin ama ha ku gaabsanine, waxaad la isticmaashaa saliidaha zaytuunka iyo saliidaha nafaqada leh. Waxaa kale oo saliid qiimo badan ah oo iyaduna ku caawinaysa xilligaad saliiddaa isticmaalaysa, timihii yaraaya soo baxay nafaqa siinaysa, saliidda loo yaqaana baby shampoo. Idan waxaan rabaa, walaal, inaad ka faa'iidaysato saliidda Neo Hair. Anigana waa isticmaalay, wax badanna way ii qabatay. Dad aniga iga horreeyay oo isticmaalayna way jirtay oon la kulmay, oo sida aniga wax iigu qabatay si ka fiican ugu qabatay wax. Waxaan u malaynayaa middaa inaan la isweydiinayno, qof waliba wuu ka dharagsan yahay inay saliidani wax qabato. Qiimaheedu hadduu qaali ahaan jiray berigii hore, hadda qiimaheedii wuu jabay, hoos bay u dhacday. Marka waxaad ka heli kartaa goob kasta oo lagu iibiyo waxyaabaha herbalka ah. Haddaad Nairobi joogto oo kale, waxaad ka heli kartaa Six Street baad ka heli kartaa, qaybaha agagaarka masaajidka ayaad ka heli kartaa, meel kasta. Haddii kale annagana waadna soo wici kartaa oo hoos ayaad commentigaaga noogu soo qori kartaa, kadibna waxaan kuugu reebaynaa taleefonka ayaan kuugu reebaynaa. Qiimo aad kuu macquul ah oo kuu raaligeliya ayaan kugu siinaynaa. Waxaa kaloo iska ilaalisaa, saliiddu qaybo dhowr ah bay ku timaadaa ayagoo oo wada original ah. Qaybaha qaybta ugu fiican waxaa la dhahaa waa number two-ga. Number two-gu muhiim bay kuu tahay. Marka ka faa'iidaysi wacan, walaal.